Sanaag waxbaa laga sameeyey, Maroodi Jeexna waxbaa laga sameeyey, laakiin Togdheer waa kii labaadee laga sameeyo. Kii Balidhiigna imanka waxaa laii sheegaya xalayto inuu isna fadhiistay. Booyduhuna hadday isku soo gaadhaan oo iyaguna way xaaladdu iyaduna way adkaanaysaa. Madaxtooyada dhisata guryaha martidoo dee iyadanu gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu dareensana xaalad adag baynu ku jirnaa oo abaareed. Ilaahay unbaana subxaana watacaala inaga soo jebin kara, inaynu isagaynu baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala abaartaasi oo aada u baahsan oo maanta meel ay Somaliland meel aan abaartaasi sidaa u haynin ma jirto. Meelaha geyga Soomaalidu ay afka Soomaaliga laga hadlana dhammaantood way saamaysay. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa inu Ilahay subxana wataala abaartaa inaga soo jebiyo. Duruufo adag bayna soo maray oo abaartu waxay ku dhacday dee seejimo roobabkii hore, xilliyadii hore la heli jiray, dayrihii iyo guyaashii hore oo liitay baa keenay inay abaartu ay maanta iyadoo ay kulushahay. Xilligan oo kale dee walba roobku waa inoo dii jiray, laakiin roobab horea la heli jiro oo saasaa barwaaqada ku joogi jirto, dadku iyo xooluba saasay ku badbaadi jireen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala doonistiisa way daba dheeraatay abaartani. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryan Ilahay naga soo jabiyo. Halkan waxaynu dee riigu maanta waarno riigag badan intii xukuumaddu jirtay waa la sameeyey riigag badan, laakiin gobolkan marka laga hadlayo waa riiggii labaad gobolkan laga sameeyo. Sanaag waxbaa laga sameeyey, Maroodi Jeexna waxbaa laga sameeyey, laakiin Togdheer waa kii labaadee laga sameeyo. Culays badan baa saaran oo sida aad arkayseen culays badan baa saaran. Culayskaa saaran waxaa keenay inaanu lahayn wax caawiya oo u dhow inaan jirin. Kii Balidhiigna imanka waxaa lai sheegaya xalayto inuu isna fadhiistay ayaa lai sheegayo, isagana kolleyba ay wasaaradda biyaha oan u mahadnaqayno ayaa kolleyba ka jawaabi doontaa. Waa deg deg wax kastaaba xaaladan oo kale, weliba wixii biyo ku saabsan waa deg deg. Ilaahay subxana watacaala dee wuxuu naga soo furtay booydii dee maanta Burco ka soo dari jirtay, caawa dee 20-ka saacadood la socon jirtay, inayn maanta dee riixidha looga darayo. Haddii kililka loo dirayana uu si degdega u dhaamay, haddii erooyinkan loo dhaaminayana ay iyadana uu noo waxaysay, Ilaahay inoo fududeeyey. Wakaaladda biyaha Burcana iyadana waxun baan iyadana leenahay aad bay umahadsantihiin. Waa ka war haynaysaanoo haddii ceelashu markay istaagaan bambooyinka iyo waxaasi waa in reserve idinku ay haysataanoo hadhowto inta kaa la kicinayo loo bedelayo wax lagu sii meel gaadho waa muhim eriyado xaaladan oo kale waa in maaragtay si looga jawaabo waxyaabihii deg deg ahaa, iyadana inaa ku tala gashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wakaaladda biyaha Burco iyadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala arrintaa xoog saara, waayo xaaladan oo kale hadduu iminka saacad taagnaado, hadduu maalin taagnaado, dee wixii geel tubnaa waa arkayseen. Dee geelu iyo waa dhib badan yihiin xooluhuna iyagoon baad haysan hadday biyo beelaan xaaladdu way adkaanaysaa. Booyduhuna hadday isku soo gaadhaan oo iyaguna way xaaladdu iyaduna way adkaanaysaa. Marka taasna waa in looga maarata aynu niyadda ku haynaa. Dadka deegaanka waan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo agaasimaha iyo wasiirkeedaba oo hawshaa iyagu markii aan wada hadallo xil iska saaray mashiinka, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waayo qofku haddii uu mas-uulku hadduu marka duruuf lagala hadlo ama duruuf loo sheego uu siday tahay uga jawaabo, waxa waye waa mas-uuliyaddiisii oo uu wax ku darsaday weeye. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda biyaha iyaduna baryahan si fiican biyaha ugu howlanayd, iyadana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ay u mahadsan yihiin. Deegaanka waxaan leenahay mashiinkaasi waa mashiin fiican oo la keenay, daryeel buu u baahan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay, cidina idin ballamin mayso. Dararka daraad baa laygu yidhi darar baa loo baahan yahay. Markaa dararka haddii Ilaahay ka dhigo hawshooda waan gelaynaa, maadaama nimanka arkaynay duruufta xooluhu ku cabayaan. Ilaahay subxana watacaala haynaga soo furto.
Laakiin kolleyba dararku waa baahi iska dee taaganoo hadhowna waa laisaga baahanayaa. Haddii abaarta laga baxana waa loo baahanayaa, xilli abaaradkana waa loo baahanayaa in dee xoolu meelay ka cabaan in la helo. Marka dararka insha Allahu tacaala waanu iyadana waan sidaa ugu dhaqsaa badan ayaan uga soo jawaabi doonaa. Duruufo adag baa iska jiro dee, waxaanu dhaxalnay xukuumaddu in Ilaahay dee khayr baynu rajaynaynaa, laakiin waanu dadaal fiican ayaan sameynaa. Duruufaha kale jira ee degmadu way badan yihiin si aad tiriseen, hadday guri tahay iyo hadday gaadhi tahay iyo hadday maamul kale tahayba way badan yihiin. Mid walba xilligeeda iyo laynkeeda insha Allahu lagaga jawaabi doonaa. Anaguna warbixinta saad ii siiseen baan meelaha leh aan u gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, hadday bileys tahay iyo hadday madaxtooye tahayba. Guryaha martida, guryaha madaxtooyada dhisata, guryaha martida dee iyadanu gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Bileyskana waan gaadhsiinaa, wasaaradda arrimaha gudahana waan gaadhsiinaa wixii baaye ee degmadu ay bileys iyo leedahayna waa iyo gurigii stationkii bileyska iyo na waan gaadhsiinaynaa. Dadku waxay dee dhib badan halkan kuma ogeyne, waxbaa horta bileyska xadhka in la isxidhxidho waxba ha jeclaanine, in la isxidhxidho waxba ha jeclaanine. Haddii waxa weeyaan sidii aad ku wadi jirteen wanaagsanayd iskaga wado haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin marka la ilbaxo duruufo iska leedo, mukhaadaraadkuna waa badan yahay hadda sabankan oo Ilaahay subxana watacaala dee naga badbaadiyey, waa badan yahay. Waxyaabaha u baahan in had iyo goor la iska kaashadana way oo degmooyinka kale hareeraha idinka xigay iyo idinkoo guud ahaanba in la iska kaashado. Etoobiya inta badan ay waxyaaba badan inagaga yimaadaan, marka in taasna dadaal badan laga sameeyo. Ilaahay subxana watacaala inaynu barino oo waa lagu jiraa dadka beriga mise beriga idinku cawrida ma waxaad leeli jirtaan kaa musharaxnimada reebeysaan ya ilaahay ya ducadii duceeyo duceeyo haddii xogmaayo Ilaahay subxana watacaala haynaga soo furto abaartaasi. Aad iyo aadna waa mahadsantiin odayaashii, mar labaad iyo mar saddexaadna waan idiin mahadnaqaynaa. Xukuumaddu waa dadaaleysaa insha Allahu tacaala, degmadan iyo degmooyinka kaleba wixii la karayo iyo wixii sidii wax loo qaban karayo. Hal shay ma samayno, dhagax ma dhigno meella. Taa waanu kaga duwannahay xukuumadii hore. Dhagaxa waxaan dhignaa markaanu dhisayno, wax diyaar yihiin ayaan dhagax dhignaa. Oo waana nalagu waxaana la yidhaha maxaad dhagax u dhigi weydeenoo, waxaana dhagax dhigi mayno ilaa ayaan wixii soo helno. Markaan wixii keenno baanu dhagaxa dhignaa. Taasna insha Allahu waydun saasayduna la socon doontaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.